Iyo inuu Qur-aanka Kariimka miisaan ku leeyahay dhexdeena. Allah inaga aqbalo. Culimada Islaamku waxay isla waafaqsan yihiin dhammaantood tacdiima kitaab Illaahi tacaala, Ilaahay kitaabkiisa in la weyneeyo. Mar kasta oo ummaddaas kitaabka Ilaahay ay weyneeyaanna, Ilaahay agtiisana way ku weynaanayaan. Cidda kitaabka Qur-aankaa xaqirtana wuu ku gaaloobayaa. Iminka halkaa uu ku tuuro qofku ama uu ku joogsado kitaabka Qur-aanka ah, waa ku gaaloobaya. Oo masalooyinka culimadu ay isla waafaqsan yihiin caqiidadu. Sidaa daraaddeed buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam u diiday Qur-aanka in loola safro dhulka cadowga ama gaalada si aanay u ihaanaysanin. Culimada kale ee goobta fadhida, Sheekh Ciise siduu sheegay, waa jecelnahay inay dhegaystaan aqoon-yahanka diintu barnaamijyadaanu soo gudbinayno, waayo waxay noqonaysaa sixid qofkaa walaalkaa uu ku saxo. Qofka bani aadamkii, wa khuliqa alinsaanu daciifan, Ilaahay wuxuu yihi qofka bani aadamku waa daciif isagoo abaa la abuuray. Marar badan baa laga yaabaa xaaladiisu inay si tahay, diyaarintu kasii noqon karto, uu xanuunsanayo. Marka hadday tahay af Soomaaliga iyo tafsiirka, waxbaa kasii noqon karaa. Marka in dad aqoon leh ay kula dhegaystaan waxay keenaysaa in lagu saxo, jawaab lagu soo celiyo, lagu baraarujiyo. Nabiguna wuxuu yihi: "Almu'minu mir'aatu akhiih." Marka ma aha oo keliya Qur-aanka cidda dhegaysanaysaa dadweynaha oo keliya, laakiin dadka khaaska ah ee Qur-aanka yaqaanana waa inay dhegaystaan. Sida waxaa laga yaabaa inuu ka faa'iido, qofkiina uu ka faa'iideyn karo. Maadaam Sheekh Maxamuudna uu joogo, isagaa ka hadli doona, jazaahu Allahu khayran, Qur-aanka iyo fadliga uu leeyahay. Waxaase in yar baraarujin lahaa taariikhdii barnaamijkan uu soo bilaabmay, oo laga yaabo dadka qaarkoodna inaanay joogin, dadka qaarkoodna yaryaraayeen, si aynu u dareenno horumarka Ilaahay uuna siiyey iyo nicmada aynu helay. Taariikhdu markay ahayd 1991-ka bartamahoodii ayaa waxaa nala soo xidhiidhay guddi culimaaudiin aanu lahayd oo waddanka ka jiray oo u taagnaa musaalaxada iyo heshiisiinta beelihii waddanka, iyo inaan mar labaad dagaal soo noqonine dadweynaha musaalaxa iyo heshiisiin loo sameeyo. Waxaa la odhan jiray Ururka Badbaadinta Ummadda. 150 culimaa bay ahaayeen. Waxaa madax noo ahaa Sheekh Maxamuud Suufi waktigaa isaga ah. Waxaa markaa qoraal noo soo gudbiyey waaxdii cadaaladda, macnaha wasaaradda aan idhaahdo, berigaa waxaa la odhan jiray waaxaa la odhan jiray, qaybtii cadaaladda, qaybtii sii diinta ee diinta qaabilsanayd iyo markaa warfaafinta. Laba qoraal bay noo soo gudbiyeen oo ay ka codsanayaan in barnaamij tafsiira la bilaabo, sidii kii Xamar ka socon jiray Sheekh Aadan Sheekh Cabdullaahi wadi jiray oo kale, iyadoo markaa aanu berigii hore ka socon jirin Radio Hargeysa tafsiir idaacadda ka baxaa berigii hore. Culimadu markaa way ka wada hadleen, weliba waxay raaciyeen markaa ururkii SNM baana dee kolkaas jiray oo waxaa dee markaasubaa jumhuuriyaddana la magacaabay ama lagu dhawaaqay, waa la iska cusbaa. Waxay raaciyeen weliba qofka barnaamijkaas sii daynayana wax kharasha uma hayno, waa inuu keensadaa radio rikoorkiisa, cajaladihiisa, wixiisa oo dhammaystiran, annagu waa sii dayn karaynaa. Lifaaqaana way raaciyeen, wadaadka sii daynayana wax mushaahara ma laha. Culimadu markay isu tegeen waxay go'aansadeen, bal adigaa u yar ragga oo maaragtay fudfudude, hawshaas naga buuxi. Saasaan horta ku bilaabay muddo imika laga joogo 25 sannadood iyo 4 bilood, ama 25 sano iyo 3 bilood. Waxaa xusid mudan, waktigii hore waxaan kusoo duubay masaajid. Anigaa farsamo yaqaan iyo gudbiye labadaba isu ahaa. Waxaan haysan jiray radio ugu yaraa, rikoorkii keecasa ahaa, National Panasonic la odhan. Masjidka salaada subax kadib marka laga dareero la dhex fadhiistaa. Waxaan duubaa afar barnaamij oo rubuc rubuc u xidhan. Howlaha igu badnaa waxaa ka mid ah arrintii gaarkii farsamo oo dhibiga haystay. Masaajidku waa hool, echo buu bixinayaa. Dabadda waxaa jooga riye iyo dameero iyo ciyaal qaylinaya. Waxay dhacdaa mararka qaarkood inaan soo xidho albaabka oo intoon joojisto aan kuwaa iska fogeeyo. Mar qolo yaryar baan qaabiliya, waxaan idhaa baalaha iga ilaaliya. Qoladii raadiyoguna waa ka cawdeeno, waxay idhahdeen haddii idaacad dee dad loo sii daynaa ay waa inaan wax ka dhex qaylina. Sidaasaan ku duubay 360 cajaladood. Maalmihii ugu dambeynaya dhamaynaya waxay ahayd maalmihii Maxamed Ibraahim Cigaal lagu doortay Boorame.
Markaan dhameeyey deriskii ayaan dhegaystay iyadoo isbeddelkaas yimi. Waxay noqotay barnaamijkii inuu tashuushna yeesho, idaacaddiina munaasib ku noqon waayo. Mar labaad baa lay ku celi, mar labaad baan ku celiyo, 300 ka dhigay. Khibraddii waxay keentay inaan 60kii ka saaro. Almuhim, waxaan uga jeedaa taariikhdaas way dheeray. Isbeddelka yimi maanta iyo qalabka lagu duubayo iyo mimariyada iyo CD-yada iyo hard diskiga, isma lahayn waxaasiba iman doona. Waktigaa maynaan ka fikiraynin. Tafsiirka runtii TV-ga isagana waxaa u horeeyay kii privateka ah ee Hargeysa. Waxaan dareemay kolleyba inuu jiri doono, dee mar haddii muuqaal soo kordhay oo uu waddanka ugu horeeyo, gaabkan isagana in loo baahan doono. Isagana soddonka qur-aankaan u duubay, hawl badan baa laga gaadhay. Almuhim, kaydkaasi waa kayd inoo dhigmay idaacadda iyo TV-gaba. Kolba wixii xumaadana waa laga yeedhaa, waa bedelaa, laakiin waa inoo yaallaa, waa duuban yahay. Waxaa markaa Ilaahay ka rajaynaynaa wixii qaladana inuu inaga cafiyo, wixii sawaabana inuu ajrigiisa ina siiyo. Waxaa aada iyo aada ugu mahadsan, ajri weynna ka heli doona madaxda iyo shaqaalaha iyo cidda baahinaysa oo dhan, waayo qofka soo diyaariyey iyo ka gudbinaya mid walba ajrigiisii buu yeelanaya. Intaynu u khidmaynayna kalaamka Ilaahayna, Ilaahay naxariis baynu ka helaynaa. Marka waxaa halkaa aynu dareemaynaa horumarkaynu samaynay, haddii ay tahay xagga dhaqaalaha, haddii ay tahay xagga nidaamka iyo haddii ay tahay xagga aqoonta. Intuba waa waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqno iyo ciddii sababu noqotay ee kolba sii socodsiinaysa, sii hirgelinaysa. Madaxduna aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin idaacadda ay inoo asaaseen ee Qur-aanka Kariimka ah ee guri walba ka baxayso, gaari walba ka baxaysa. Waana la qabaa sidaa culimadu ay sheegeen, barnaamijka fataawaha iyo tafsiirka iminka ka baxa, laba saddex barnaamij.